Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka sharafta leh ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, bari, galbeed iyo bartamaha intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka talada haya ee dalka Somaliland, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto gurtida, hadday noqoto wakiilada, intaba waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka ee soo dhow, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada, isla markaasna ah guddoomiyaha xisbiga Waddani oo aan anigu ka tirsanahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, salaan aad iyo aad iyo aada u qiimo badan ayaan hawada usoo marinaya. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa marka hore inaan fariin si toosa ugu diro madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in shirkan jaraa'ideen halkan ku qabanayo. Waxaan doonayaa madaxweynaha inaan fariin toosa aan hawada u mariyo. Waxaan jeclahay madaxweynuhu inuu dhagaysan doono, meel la ku qoran doono qodobada. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad talada dalka haysay 5 sannadood iminka in ku dhadhow, waxaa ka harsan xoogaa bilaabaa ka harsan intii aad talada dalka haysay. 5 sano ayaa ku dhammaada. Madaxweyne, waxaad ku jirtaa iminka wafdi baad ku jirtaa oo waxaad ku maraysaa gobollada Somaliland socdaal. Gobollo badan baad marto, galbeedka ah, gobollo hawdka ah iyo gobollo bariga ah, intaba waad martay. Madaxweyne, shantaa sano weli ummaddaa aad xilka u hayso maad soo hor fadhiisan oo maad uga jawaabin su-aalaha muhiimka ah ee halka aad wax marinayso ama taladii dalka halka aad dhigtay. Madaxweyne, waxaan xasuustaa waqtigii Riyaale inaad odhan jirtay, adigoo ah madaxweyne Siiraanyo, waqtigaad mucaaradka ahayd, intaad airportka istaagtay inaad odhan jirtay Riyaale xoolihii ummaddu ku dhoofaya. Bal hadda hadalkaa eeg, waa recording, way duubantay. Xoolihii ummaddu ku dhoofayaa, xoolihii ummaddu daara ku dhisanayaa, ummadda xilka u dhibatay xaq bay ugu leedahay inuu u jawaabo oo uu soo hor fadhiisto. Waad ku saxnayd madaxweyne inaad taa tiraa, laakiin nasiib darro tii adigu maad samayn. Waxaad tahay madaxweynaha keliya ee intuu talada hayay aan saacad keliya ummaddiisa soo hor fadhiisan ee aan 20 su-aalood ka jawaabin ayaa tahay. Yacni waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aada u foolxun. Bulshadan shicibka ah ee aad madaxweynaha u teedmatasho waxay kaa mudan yihiin sharaf bay kaa mudan yihiin iyo ixtiraam iyo kalsoonidii ay ku siiyeen inaad u celisood si wanaagsan ugu jawaabto tabashooyinka ka kala imanaya bari iyo galbeedba, si ay mas-uuliyadi ku dheehan tahay, oy raganimo ku dheehan tahay, oy aqooni ku dheehan tahay. Xilkii lagu dhiibtay, ummaddu ku dhiibatay, waa kugu ammaana weeyaan. 5 sanaa lagu doortay inaad madaxweyne aad ka jawaabto su-aalaha lagu weydiinaya, aad ka jawaabto, ummadda aad soo hor fadhiisato ayay madaxweyne ahayd, laakiin lagaama hayo, lagaama hayo. Madaxweyne, waxaad ugu beddeshay arrintii inaad dadkii guulwadayaal ka dhigto, inaad shicibkii reere isaga hor keento, inaad sidii Siyaad Barre, Generaal Maxamed Siyaad Barre, aad tidhaahda ii soo baxa, inaad tidhaahdo dhalinyaradii qaad baan idiin qaadaya iyo raashine gobol walba ka soo baxa, inaad waxa weeyaan wasiiradaadii aad guulwadayaal ka dhigto. Sacabkan faraha badan ee lagu tumayo waanu ognahay oo madaxweyne xoolihii ummaddaad ku iibsatay. Siyaad Barreba waa loo soo bixi jiray, iyagoo kumanaan kun dadku yihiin ayay bannaanka usoo bixi jireen inay durbaana tumi jireen. Waa Afweyne oo sidii loo nabcaa la ogaa. Mateli mayso arrinta noocan ee aad ku kaambayn garaynaysaa, ma aha duruufta rasmiga ah ama shucuurta rasmiga ee dadka. Runtaan kuu sheegaya madaxweyne, dadka kugu xeranna runtaan u sheegaya, shacabka reer Somaliland lama iibsan karo. Arrinta madaxweyne aad ku fashilantay waxa weeyaan, Somaliland waxay kugu dooratay cod bay kugu dooratay, muddo cayimanna way ku doorato 5 sannadooda. Shantii sannadoodna wax jawaaba lagaama hayo. Oo anigaa kugu yidhi madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha keliya ee taariikhda Soomaalida ama Somaliland soo maray ee aan ummadda saacad keliya 20 su-aalood uga jawaabin. Qolada la yidhaahdo madasha wadatashigu dhowr sanno ka hor 16 qodob bay soo qoreen oo ay yidhaahdeen Waa dhibaatada dalka aad madaxweyne ku haysee ka jawaab, ugamaad jawaabin. Marka keliya madaxweyne lagu arkiyo waraaq baad akhridaa, waraaq ayaad akhridaayoo intaad sidaa u eegto afar kelmadood ku qoran yihiin, xitaa ay ka mid yihiin hadallada aad is odhanayso malaa madaxweynuhu xuskiisu maba dhamma, oo ay ka mid yihiin dhiman maayo, waan joogayaa, dhagiya xanuuni mayso. Hadallada caynkaasaad waraaq xitaa ka akhridaa madaxweyne. Waan ka soconayaa madaxweyne. Arrintaa waxa weeyaan, arrinta meesha talle waxa weeyaan doorasho ayaa madaxweyne lagaaga fadhiyaa. Shicibkii ku doortay doorashay kaaga fadhiyaan. Maanta waxyeelada ugu weyn ee aad madaxweyne Somaliland gaadhsiisaa waxa weeyaan inaad doorasho dalka ka qaban weydo, sababtoo ah Somaliland waxaa keliya ku faantaa dal dimuqraadiya inay tahay, dal madaxweynaheeda keeni karta, bedelina karta, dal maxaan ku idhaahdaa nabadgelya ka jirto. Intiiba maanta meel adag bay maraysaa. Waa taasoo doorashadii waxaad qorshaysay inaanad qaban. Waa wax la og yahay, waa wax aad ma garanaysaa muddo ka soo shaqaynaysa imika labadii sano saddexdii sano u dambeynayay inaanad doorasho geli karin. Xisbigaagii wuu kala daadsanyayo, ilaa imika golahaagii dhexe kumuu dooran xitaa, oo madaxweyne inaad adigu musharax tahay laguma dooran. Arrintaas kor taalla, waddanka hor taalla waxa weeyaan doorasho xalaala oo xora inaad dalka ka qabato haddaad madaxweyne doonayso inaad dalka magac iyo sharaf kaga tagto. Aniga waxay la tahay waqtigaagu wuu dhammaaday. Nin weyn baa tahay, nin maxaan ku idhahdaa mujaahidaad ahayd, nin dalka u soo shaqeeyey baad ahayd, nin magac ummadda kula baad ahayd, laakiin khaatumada in khayr ku khatimo oo doorasho dalka u qabo. Waana daalan tahay madaxweyne, iska naso oo kursiga sidii sharafta ahayd ee lagugu wareejiyey isaga wareeji. Taa waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, shacab yahow, xoolahan laydiin qaybinaya waa xoolihiinnii. Hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa bari, hadday noqoto galbeed, hadday noqoto gobollada dhammaanba, xoolahan dadka lagu soo saaraya ee la leeyahay madaxweynihiiba halkan imanaya oo dhagax meel walba dhigaya, horta waa xoolihiinnii. Madaxweynuhu xoolaha xaafadiisa kalamu imane, waa xoolihiinnii, waa tagaskii cashuurtii laydinka qaaday. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, haddii wax dowladda ay idinka soo gaadho oo wax laydiin keeno la yidhaha madaxweynaha kale u sacabtuma, u sacabtuma, laakiin madaxweynaha ku khasba inuu foodka qabto, xoolahana qaata, madaxweynuhuna inuu foodka qabto ku khasba. Oo waxa weeyaan Somaliland maanta waqti xasaasi taaganta oo waqti adag bay maraysaa. Waad ogtihiin gobollada galbeedka waxa ka socda, waad ogtihiin gobollada maxaan ku idhahdaa shicib yahow bariga waxa ka socda, waad ogtihiin wasiiro dowladdii inay ma garanaysaa ay calankii Soomaaliya ka dul khudbadaynayaan, waad ogtihiin. Waxa weeyaan shacabka reer Somaliland waxaan kula talinayaa oon u soo jeedinayaa inay dowladda ku khasbaan ina ay qabato doorasho xora oo xalaala oo ay waqtigeedii ku qabato. Waxaan kaloo shicibka u soo jeedinaya, xisbiga keliya ee maanta talada taagan waa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani oo maanta mateli kara ummadda bari iyo galbeedba waa xisbiga keliya ee ay tahay inay taageeradooda siiyaan, waayo waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi nin mas-uuli uu guddoomiye ka yahay, musharaxna u yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay aniga ila tahay aqoontayda shacabka reer Somaliland inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan oo ay taageero xooggan xisbiga Wadani siiyaan si aynu dowladdan aynu u bedello, sababtoo ah dee dowladdii ninkii aynu u doorannay waa kaasoo waad aragtaanoo ma matelo, ma taliyo, waa la wada og yahay, siyaasi oo dhan baa og, ragga mas-uulkaa og, wasiiradaa og. Waxa markaa wanaagsan in maxaan ku idhahdaa sidii aynu madaxweynaha aynu u nasin lahayn falowgeed la qabto xisbigan Wadani, dee dadku ay taageeradooda siiyaan. Waa xisbiga keliyaynu Somaliland ku badbaadin karo. Taana xisbigan ka leeyahay. Ta kale ee xisbiyada siyaasiyadda ah ama ragga kale ee siyaasiyiinta ah ee mudakarka ah ee magaca Somaliland ku dhexle, waxaan u soo jeedinayaa kuwa wada qabyaaladda inay reeraha kala faquuqaan wada dhashay ee walaalaha ah, inay maxaan ku yidhaha kolba tuulo tagaan, inay kolba tuulo yidhaahdaan xisbi hebel waa reer hebel, inay dadka u kala fuquuqaan reero. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee arrimaha noocaasa ku lug leh loogama fadhiyo. Waa arrin ceeba, waa arrin fadeexada, waa arrin aad u foolxun in maanta la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa reer hebel baanu u tegaynaa iyo shir hoosaad baanu qabanaynaa iyo reer hebelow xisbi hebel ka carara. Arrintaasi nimanka siyaasiyiinta ee ku lug leh waxaan uga digayaa inay shaabad ku noqon doonto, inay qaranka reer Somaliland aanay arrintaasi u qaadan doonin. Waayo shalay tole markii Silaanyo uu kursiga fadhiisanayay dee xisbiyadu way midaysnaayeen.
Siyaasaddu way midaysnayd, weji midaysan baa wax lagu waday. Maanta haddii la yidhaahdo Cabdiraxmaan baa fadhiisanayo reer hebela, waa xaasidnimo, waa dhaqan xumo, waxa weeyaan waa qabyaalad aad u qarmuun in xisbi lagu shaabadeeyo reerna laga wanaagsan. Waxaan leeyahay ragga bari iyo galbeedba maraya ee leh xisbi hebel waa reer hebel, waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun, waa arrin aan ma garanaysaa ummadda qaban reer Somaliland, waa arrin maxaan ku idhahdaa shicibkay matelayeen aan qaban. Nimanka siyaasiyiinta ah ee arrintaa ku hawlanay arrintaa ha ka hadhaan. Haddaanay ka hadhin saxaafadaanu ka sheegi oo meel walba waanu ka sheegi oo magacyadoodaanu sheegi oo waanu soo bandhigi, waanu u digaynaa. Marka hore digniin baanu u dirayna, waanu ognahay in shirar beeleedyo hoosta laga wado, in reerihii la kala qoqobayo, in dadkii wada dhashay la isku dirayo, in yacni si loo xaasido Cabdiraxmaan Ciro rag badan ay ka shaqaynayaan inaanu kursi fadhiisan oo weji qabyaaladeed loo yeelo siyaasadda. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun. Arrinta saddexaadeen raba inaan ka hadlaa waxay tahay arrinta dhismaha waddooyinka ee maxaanku yidhahda dowladda Somaliland meel walba ay kaga faanayso. Waddooyinka shicibka ayaa lacagta iska ururiyey, shicibka ayaa waddooyinka dhisanaya. Magac mid ay dowladdu magac ku qaadan karto maaha. Dowladda loogama fadhiyo meel kastaba intuu Xirsi istaago inuu yidhaahdo wadda hebel ayaan anigu xadhigga ka jaraya ama madaxweyne ka jaray. Dee waxaanad ugaba jarayn oo aanad magac ugu helayn, dee shicibkaa lacagta iska ururiyey, shicibkaana leh. Wasaaradahan ay dowladdu ku faanayso waa wasaarado maxaanku idhahdaa mid walba United Nations iyo UNDP dhistay, lacagta inta badan bixisay. 251-ka milyan ee Soomaaliya yidhi waa budgetka Somaliland. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin imisaa lagu dhisay wasaaradahaasi? Shanta wasaaradood ee ay tilmaamaan dowladdani imise milyan baa lagu dhisay? Waxaan ku odhan karaa milyan ma gaadhayso. 250-kii milyan ee kale xaggee la geeyey? Dowladda xisaab xidh lagama hayo. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, dowladda xisaab xidh kama hayno. Dowladda waxaa looga fadhiyaa xisaab baa looga fadhiyaa, waxaa looga fadhiyaa maxaanku idhaahdaa inay dadka qancisaa looga fadhiyaa, inay faanto oo ay iyadu sidii waxay Soomaalidu tidhahdaa nin isfaaniyey waa ri isnuugtay, inay dowladdu. Waxaa kaloo jirta oo aan doonayaa inaan hadalkayga ku daro safarkan madaxweyne aad ku baxday ee aad ku marayso bari iyo galbeedba ee aan hore u sheegay, waxa weeyaan 2-3 bilood baa kuu harsan intii mandatekii lagu doortay. Waa bilo weeye, waa bilo. 5 sanaa lagu doortay, meesha dictatorship maaha. 3dii bilood ee u dambeeyey maxaa keenay madaxweyne inaad tidhaa waan campaign garaynaya, inaad meel kastaba tidhaa dhagax aan waxba samaynayn oo aanad dhisayn ayaan dhigaya, inaad xoolihii ummadda ku farraqda halkaad masaakiinta ka siin lahayd, inaad xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani markuu imika u baxo uu yidhaahdo waxa weeyaan ummaddu waxay qabtaan soo ogaanaya, inaad RRU u dalabto, RRU, oo aad hudheelada ka qufulato oo aad meel walba ka soo xidho? Somaliland baan weydiinayaa shacabkeeda, arrintaas miyaanay double standard ahayn? Arrintaas miyaanay foolxumo ahayn? Miyaanay dowladdan idin tusahayn inay dowladdani leedahay waxaan doonaan samaynayaa, sidaan doonaan u soconayaa, sharciga waan jebinayaa hadday xitaa sax tahay? Ninka kale ee maanta mas-uulka ah ee xisbigaa Waddani matelaya tallaabaduu qaadaba waan rasaas baan kala hor imanaya, hudheeladiisaan gubaya, shacabkaan ku diraya, qurunqadhaadh iyo foolxumaan ka shaqaynaya. Maxay taraysaa madaxweyne arrintaasi? Arrintaas miyaanay ahayn fadqalalo? Miyaanay xoog sheegasho ahayn? Miyaanay power abuse ahayn? Power abuse waxaa la yidhahdaa markuu ninku si khaldan ugu takrifalo xoolaha ummadda. Markaad leedahay safar baan ku tegayaa Salaxley oo aanad ceel ka qodin, oo aanad biyo siinin, oo aanad caafimaad siinin, oo aanad dadkeeda ogeyn. Markaad leedahay safar baan ku tegayaa Gabiiley oo aanad wax allo waxaad u qabatay jirin. Markaad leedahay Burcaan ku tegaya, markaad leedahay Balledhiig baan ku tegaya, wax allo waxaad u tartay aanay jirin. 5tii sanna aad qasriga fadhiday, last minutekii, saacaddii u dambeysay socdaalkan aad lacagtii ummadda ku kharash garaynaysaad leedahay ummaday soo baxa, dee mid wax kuu taraysa madaxweyne maaha, waana foolxumo, waa foolxumo, shacabkuna wuu ku arkaya.
Siyaad Barba dadka uu soo saari jiray, sidaan hore u sheego, waa loo gulwadan jiro, waa la soo saari jiray dadkoo sacabka tumaa la odhan jiro, fardaa lagaga hortegi jiro, malaayiin iyagoo ah. Macna ma waxaas ma samayso, waa arrin jaahilnimo ah, waa jaahilnimo tii ugu horreysay. Maanta shacabka reer Somaliland hadday foodgareeyaan, waxa hubaala 99% inay Waddani u foodgaraynayaan oy kaa foodgaraynayaan. Marka waxaanu leenahay shacabka, waxaan ku leeyahay, waar arrinta caynkaasee foolxumada ah ee xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, waa xisbiga keliya jire la leeyahay hodheel kuma qabsan karo, arrin ma taraafali karo, ummadda ma soo ogaan karo, madaxweynihiina uu leeyahay fardaha laygaga hor yimaado ee lacagtii ummadda uu qaybinayo. Arrintaas waa foolxumo. Shacabkana waxaanu uga degaynaa, waar dowladdani waa dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd ee ugu quran qaraarsanayd Somaliland. Haddaan laga badbaadin, kelmadaasaan ku darayaa, waxaan jeclahay inay shacabku raalli iga ahaadaan, haddaan Axmed Siilaanyo iyo gruubkiisa laga badbaadin, believe me, oo aniga iga rumaysta, Somaliland meel xun bay ku socotaa. Maalin kastuu sii joogana ama dadunbaa ku dhiman ama khalkhalunbuu waddanku geli. Waar dalka hala badbaadiyo oo yaan shaksi jeclaysi iyo nin jeclaysi. Nin adduunka wuxuu cunayayba cunay, wuxuu soo qabanayay qabtay, maanta dhowr iyo 90 jira yaan dalka loo baabinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.